Afar qof oo Kenyaan ah ayaa ku nafwaayey israsaasayn maantoo Salaaso ah dhex martay booliska dalka Kenya iyo maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo soo weeraray xarun isgaadhsiineed. Weerarkan ayaa noqonaya kii saddexaad muddo hal toddobaad gudahood ah, sida ay sheegeen booliska dalka Kenya. Booliska ayaa dilay laba ka mid ah weerar qaadayaashii, iyagoo la wareegay qoryihii ay siteen iyo weliba, sida ay sheegeen, alaabooyinka laga sameeyo walxaha qarxa. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysa afhayeen u hadlay ciidanka booliiska Kenya oo sidaasi warbaahinta u sheegay. Maraykanka ayaa ciidamo dheeraad ah u diray Kenya si ay u xoojiyaan nabadgelyada, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay dishay saddex qof oo Maraykan ah weerar ay maalintii Axadda ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidamada Kenya oo uu Maraykanku isticmaalo. Kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro isdabajoog ah ku qaadaysay dalka Kenya tan iyo markii ay ciidamada Kenya gudaha u galeen Soomaaliya sanadkii 2011-kii, kadib weeraro iyo afduubyo ka dhacayay xuduudka ay Kenya la wadaagto Soomaaliya. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab. Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.